Salaamaya idaacadda Kulmiye guud ahaan, dhegeystayaashana waa salaamaya. Intaa kadib, runtii shacabka gobolka Banaadir waxay qabaan dhibaatooyin aad u fara badan ay muddo dheer qabeen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay degdeg uga baxaan, gacmahooda iyo maskaxdoodana uga baxaan. Shacabka gobolka Banaadir arrimaha amnigay ku qabaan dhibaato, ku qabaan xagga amniga, xagga caafimaadkay ku qabaan, xagga waxbarashaday ku qabaan, xagga wadooyinkay ku qabeen oo infrastructurekii dalkani lahaa waa burburay. Dadkina canshuuraa laga guruhayaa, wax lagu bedelayana ma jiraan. Canshuurtana waxaa loogu talagalay adeega inay ku noqoto canshuur bixiyaha, iyadoo caafimaada inay ku noqoto, iyadoo caafimaada inay ku noqoto, iyadoo waxbarashada inay ku noqoto, iyadoo bilicda magaaladana inay ku noqoto, iyadoo sanitationka ama xagga caafimaadka waxa loogu qabanaya inay ku noqoto ay ahayd. Marka waa gobol dadkiisii runtii ay ku gacan galeen inay somalisationka ilaaliyaan, inay somalisationka ilaaliyaan ayay ku gacan galeen.
Soomaalinimada miyaad ula jeedaa?
Ya somalisationka inay ilaaliyaan ay Soomaali kusoo ururiyaan gobolkan Banaadir ayay ku gacan galeen. Ayagaana abaal waxaa looga dhigay in lacagtii canshuuraha looga qaaday in political loo isticmaalo ayaa looga dhigay, laguna dhiso isteedyada, laguna dhisay isteedyada dalka lagu dhiso, iyagana iyagoon matalaad lahayn haddana ay ugu darsan tahay caafimaad darro, waxbarasho la'aan, amni la'aan, wada la'aan ay ugu daran tahay. Marka xilligan roobkaana alxamdulilah, roobku waa barwaaqo Ilaahay. Laakiin haddiise gobolka uusan cid mas-uuliyad ka qaadan lahayn oo aan guddoomiye gobola unaxaaya jirin, oo maayar unaxaaya jirin, oo madaxweyne unaxaaya jirin, oo prime minister unaxaaya uusan jirin, wuxuu ku sugan yahay khatar dadka shacabka Banaadir degan. Weliba waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah, maanta waxaan kormeer badan ku tegay meelo badan, anagoo dadka dhibaatada eegayna, annagio rag badan annagoo ah, waxaanu soo aragnay magaaladu inay khariban tahay, waxaanu soo aragnay in guryo badani dumeen, waxaanu soo aragnay wasakhdii iyo daadkii inuu iyo caruurtii inay isku dhex jiraan. Arrintaas cudurro khatara ayaa ka dhalanaya. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir waxaan aad iyo aad u rajo weynahay in shacabkiisu isbahaysto, soo kaco, la xisaabtamo dadka maamulo gobolka Banaadir, la xisaabtamo dadka soo magacaabaya maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo prime ministerka cusubna. Rajo badan aanu ka leenahay inuu arrintaa wax ka qabto. Stateku ugu horreeyey wuu qabtay, dhagxaanta wuu naga qaaday, laakiin haddana dhagxaanta iyagoo dad yaalaano, maxaan ku idhaahdaa, raggii joogay meesha weli sidooda ay u joogaan, xaaladihii horey ku sugnaayeenna weli way ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa, khaasatan shacabka gobolka Banaadir degan, inay dulqaataan. Runtii dulqaadkii waa ka dhammaaday, mudday dulqaadanayeen, waxay markaan ku dhowdahay inay gacmahooda waxay leeyihiin ay ku samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin oo ay aayihiisa ka talinayaan inay ku samaystaan, canshuurahoodana ugu adeegaan dadka gobolka degan ee biyuhu qaadayaan, ee muxuu ahay caafimaad darradu haysato, waxbarasho la'aantu haysato, inay ugu adeegaan ayaan u soo jeedinayaa.
Waaya
Runtii waa wax laga xumaado roobkii xala dhacay. In waxaan xusuustaa xilligii guddoomiye Taabid oo gobolkan joogay, 8 saac habeennimo asoo dhiiqada ku jira, ku dhex jira katarabiila la dhex taagan ayaanu daawo jirnay, oo runtii aan aad iyo aad iyadoo bareeshar ku jiro buurtana sidaas loo gurayay.
Professor Doob, waa yahay, waaya
Haddana mas-uuliyaddu daday leedahay, cid kastoo mas-uulana shacabka gobolku wuu la xisaabtamayaa, cid walibana waxaa lagu abaalmari doonaa waxa ay qaban doonaa.
waayahay, waa soo koobaynaya. Waxaan kaa rabaa marka la fiiriyo Muqdisho, xaafado badan ayay dhibaatadan ka jirtaa oo wadooyinka iyo roobka biyaha ee ka dhashay dad badan baa qaarkood u dhintay, qaarkood guryihii ka burbureen. Ma arrin maamulka la xiriirta oo sababteeda maamulka leeyahay Mise shacabkaa qayb ku leh?
Arrintaasi shacabku qayb kuma leh. Shacabku waa canshuur bixiyayaal. Ciday adeega u idmadeen ay canshuurta siinayeen ayaa la rabaa mas-uuliyadda inay qaadato. Dadka dhintana Ilaahay ha u naxariisto, dadkay ka tageen sabar iyo iimaan Allaha siiyo, inta ku dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadka gobolka loo dhiibay ayay saaran
Waaya, Muqdisho madax bay hadda leedahay oo dowladdu ay soo magacaawdo, wadooyin bay dhisaan, wadooyin bay dhagax dhigaan, kuwa bay hagaajiyaan. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxa wax ka qaldan yihiin waxa weeye, waxa madaxweyne laga yahay waa gobolkan, gobol kaloo madaxweyne laga yahay ma oga, ma jiro. Waxa prime minister laga yahana waa gobolkan. Sidaas daraaddeed shacabku waxaa la joogaa xilligii ay kacdoonka samayn lahaayeen oo ay aayahooda ka tali lahaayeen oo ay naftooda u adeegi lahaayeen, waxa ka hadlaysana ay gacmahooda ku hagaagsan lahaayeen, canshuurtana ay u adeegi lahaayeen, naftooda ugu adeegi lahaayeen ayay joogaan.
Muxuu yahay kacdoonka? Miyaan iyadoon kacdoon la samayn wax la qaban karin oo maamulka iyo shacabku iskaashan karin?
La qaban kara adeer, wax la qaban kara male, waa la isdaawanayaa. Waxay ila tahay mas-uuliyiinta gobolku kama qarsoona waxa dhacaya, wixii xala dhacaya kama qarsoona, wixii saaka wadooyinkii la mari waayey xirxiraay iyo dadkii ku dhintay xataa aasaskoodii looma tacsiyeyn, warba lagama haayaba waxa dhacaya. Sidaas daraaddeed waxaa gobolkaani doonayaa dad u dhashay dadkan oo ka diirnahaya oo reer Banaadira ayay u baahan yihiin, oo ayagu ay gacmahooda ku doortaan oo ay mas-uuliyad saartaan oo ay accountable u ah dadka shacabka ahe ee muxuu ahay soo doortay, ay xisaabiyaan, la xisaabtamaan, caafimaadka kula xisaabtamaan, wadooyinka kula xisaabtamaan, caafimaadkana kula xisaabtamaan, waxbarashada kula xisaabtamaan, amniga kula xisaabtamaan ayaa muhiim ah. Waana la helayaa insha Allahu. Dadka gobolka jooga iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo federaalku ahay dhammaan waxay u jahaysan yihiin arrimahaas geedi socodka siyaasadda ee 4ta sanee soo socota siday u najixi lahaayeen oo dhankooda bahashu miisaanka ugu leeci lahay ayay ku mashquulsan yihiin. Dana shacab laguma mashquulsana, oo howlaha shacabka u yaalee baaxadda weyn leh ee adeega u baahan ee u baahan canshuurta laga qaaday in loogu adeegana dadkaani uma soo jeedaan. Canshuurta shacabkaa laga qaado dad kale ayaa loogu adeegaa, space politicana way ku baxdaa. Sidaas daraaddeed waxaa cad oo caddaan ah in cid u maqani ceelna uma qadna, cidna uma maqna, ceelna uma qodnay taagan tahay. Dadka shacabka ahi maanta way og yihiin waxa haysta, wixii yahayn jirna way og yihiin. Maanta iyo xalay wixii roobkii mahiigaanka ahaa ee ka daayay magaaladan Muqdisho ee aan cid ku soo baxda aysan jirin, ee aan dadkii la wadaagay tiiraayada, ee guryihii jajabay aan dayactirin, ee meydka dhintay aan duugeyn dhaawacmaaya
Way ka hadleen, ra'iisul wasaaraha ka hadlay, madaxda gobolka ilaa xalay bay shaqaynayeen.
booqanay. Waa mas-uuliyad u taalla deegaankan dadka deganina arrintaas way ka feejigan yihiin, wayna og yihiin. Cid xisaabaana u taalla maalin maalmaha ka mid ah dadka gobolka Banaadir waxay leeyihiin ay samaysan doonaan, waana la xisaabtami doonaan guddoomiyayaashii gobolkan soo maray iyo madaxdii qarankeed qarankan soo martana waa la xisaabtami doonaan.